Munaasabadan oo ka dhacday masjidka Towba ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa ahayd munaasabad lagu soo khatimayay darsi diineed kitaaba ah. Sidoo kalena munaasabadda ayaa ahayd mid lagu bilaabay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, nabadoono, guddiga horumarinta degmada, culimaa udiin, mas'uuliyiin kale iyo bulshada qaybaheeda kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Weli oo sanadooyinka dambe masjidka ka marinayay cilmiga diiniga ah.
Suuraddani waxay leedahay magacyo tiro badan oo ilaa 20 magac ku dhow. Magac u horeeya oo ugu caansan waa Faatixatulkitaab. Kitaabkaa lagu furfurtay kariimka ah, furihii kitaabka weeyaan. Waa meeshuu ka bilaabanayay xagga tartiibka Qur-aanku qaabka uu u qoran yahay. Amaa xagga nusuulka, qaabkii Qur-aanku u soo degay, Faatixadu uguma soo hordegin. Laakiin marka hadda kitaabka la bilaabayo ama Qur-aanka la akhrinayo, waa suuradda koowaad oo kitaabku ka bilaabanayo wey. Marka tafsiirka halkaa inoo ka bilaabanaya insha Allahu tacaala, maadaama tafsiirku uu yahay ashraf culuum iddiin, diinta culuumteeda midka ugu sharafta badan uu yahay insha Allahu tacaala.
Nabadoonadii, culimaa udiinka iyo mas'uuliyiinta kale kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa sheekha u mahad ceshay, waxaana bulshada degmada Burtinle ugu baaqeen in laga faa'iidaysto tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
Wanaagga iyo khayrka halkaa ka jira iyo horumarintiisa barashada Islaamka oo ugu horeeya hadda Qur-aankiisa manaasilka ahaa iyo barashadiisii oo weliba la isu keenay, wax badan baa la isu keenay oo la isugu yeelay xafladaha ka faa'iidaysigiisii iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan mashaa'ikhda masaajidyada kutubta ka akhrisa oo halka ka fadhida oo Ilaahay diintiisa faafisa, iyo Sheekh Maxamed Weli oo hadda 12-kii kitaab oo la sheegay haddana tafsiirka u fadhiya insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dhammaantaya insha Allahu Ilaahay ha nagu anfaco.
Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, culimo Ilaahayey. Shiikhuna aad buu u mahadsan yahay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dadaalka badan oo uu u hayo Ilaahay diintiisa siduu dadka u gaarsiin lahaa. Culummaduna dadaal badan bay waxay ugu jiraan dadka say ugala dagaalami lahaayeen jahliga, oo barashada culuumta Islaamka ama tafsiirkii ha ahaato ama kutubtii kale ha ahaatee, culummadii waa dadaalayaan. Marka waxaan ku baaqayaa oo nafteyda ugu horumarinayaa inaynu walaalayaalow diyaargarowno oo aynu isku taxallujinno inaynu ka faa'iidaysan juhdiga culummadu bixinayaan.
Nabigeenni Maxamed aha sala Allahu calayhi waaalihi wasalama kitaabkii loo soo dhiibay ummadda waa soo gaarsiiyey, waa uu u naseexeeyey, Qur-aankii waa ina soo gaaray. Maxaa ummadda laga rabaa? Kitaabka inay qaataan oo ku dhaqmaan, inay fikiraan, walacallahum yatafakkaruun, inay fikiraan oo qaataan kitaabkaas oo bartaan oo ku dhaqmaan oo raacaan, sidaasaa laga rabaa.
Qur'aanka Kariimka tafsiirkiisu, saan sheegnay, waa camal la sameeyo acmaasha ugu cajiibsan. Sheikh Zarkashi iyo aqwaashiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: waa fahmid la fahmo tafsiirku kitaabkii Qur'aanka ahaa oo Nebi Moxamed lagu soo dejiyey, axkaamtiisa iyo xukumkiisa iyo macnihiisa oo la fahmo weeyaan, buu yidhi Sheikh Zarkashi maruu tilmaamaya tafsiirka. Marka qofka mu'minka hadduu tafsiirkii fahmo, culum fara badan oo tafsiirka hadduusan garanayn uusan garteen baa u fududaanaysa markuu tafsiirka barto.
Runtii tafsiirka sida aan la soconno waxa weeye cilmi la barto kan ugu sharafta badan weeye. Muxuu ku sharfoobay marka sharafta ku yeeshay? Huwa almutacalliq bifahmi wa sharxi kitaabillaah. Wuxuu ku tacalluqaa inaad fahantid kitaabka Ilaahay iyo inaad sharaxiisii garatid buu ku tacalluqaa. Mar hadduu Ilaahay kitaabkiisii adduunka la keenay uu ku tacalluqo, sidaasuu wuxuu u noqday cilmiyada kale oo dhan oo jira, sida fiqhiga ama cilmu aalaha ama usuuludiinka, culumta jira oo dhan mid ka fadli badan buu noqday. Wuxuuna ku sharafoobay wuxuu ku xiran yahay Ilaahay kitaabkiisii.
Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Weli oo runtii intuu degmada joogay wax weyn ku soo siyaadiyey ee weynaynta shacaa'irta Islaamka. Sheekh Maxamed Welina waxaan leenahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha siiyo.
Marka reer Buurtilo waxaan ka codsanayaa odayaasha ugu horreeyaan, ganacsatada ku xigto, inaan tafsiirka soo fadhiisanno, inaan dhegaysanno, inaan baranno. Markaas ayaan gurigeenna intaa ula noqonno, wuxuu ina ka reebayna aan qaadanaynaa, wuxuu ina farayna aan kor u qaadaynaa.
Ugu dambeyna waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha degmada Sayid Maxamuud Xirsi.
Munaasibadda runtii lagu bilaabayo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, oo runtii ah shayga ugu horeeyo diinta in la barto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shiikheena Sheekh Maxamed Weli, oo runtii dad badan oo reer Burtinle ah iyo in kaloo kasii badan oo deegaanada kale ah diinta iyo wacdiga gaarsiiya, mar walbana Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiista rasuulka uga faa'iideeya bulshadiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ka maamul ahaan waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan rabnaa tafsiirkaas oo shiikhu inoo bilaabay in laga faa'iidaysto, oo dadka hadda fadhiya iyo kuwa maqan oo maqli doona inay ka faa'iidaystaan, naftooda iyo bulshadana ay uga faa'iideeyaan.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljira Burtile.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Akoon to Akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Akoon to Akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.